Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh. Dhawaada barnaamijkeena Kulan, barnaamijkeena Kulan oo ah barnaamijkaad nooga barateen ee murtida iyo madadaalada iyo fanka iyo suugaanta iyo geographical xikmadaha adduunka iyo barashada adduunka waxyaabaha ka socda intaba. Had iyo goor barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij ay iska leeyihiin shacabka, waana barnaamij saddex geesooda: shacabka oo dhinaca, wariyaha telefishinka oo halkan fadhiya oo dhinaca, iyo shacbi weynaha kale oo ina daawanaya oo dhinaca. Qofka soo hadlaya, wariyaha iyo shacbi weynaha oo isu dhageysanaya. Barnaamijkan Kulan ayaa sidaad ogtihiin waxa uu yahay barnaamij ay shacabku markay soo hadlaan nambar ay qabsadaan, nambarkaasina uu noqdo mid aynu halkan dadweynaha aynu uga soo dayno. Waa barnaamij aada u xiiso badan, muuqaalo kala duwan oo runtii ay shacabku ay ku diirsadaan ayaa halkan cajalada caawa inoogu jira. Khadka taleefonka markaad igula soo hadlayso, muhiimaddu waxa ay tahay in aad khadka taleefonka aynu ka wada soconno shaashada horteeda ku qoran oo ah labada telefoon oo miduna uu yahay WhatsApp. Hadiyo goor barnaamijkan shacabku aad iyo aad bay ugu diirsadaan, waana barnaamij ay iska leeyihiin, iyadoo aan rajeynayno bal taleefonkii ugu horreeyay baynu imika qabanaynaa. Assalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaaga ee goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganay magaalada Wajaale.
Magacaaguna?
Magacayguna waa Muuse Aadan.
Muuse, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Nambarada bannaan, namber 1 ilaa iyo namber 10, keebaad horta marka hore dooranaysaa, mudane Muuse?
Horta marka hore lambarka waa dooranaya Dalmaro, laakiin adaan aadan ku salaamaya, wariyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan Muuse kaaga qaaday. Intaanu horta taleefonku iga go-in, namber baan jeclay inaad ii qabato.
Lambar 9, 9.
Namber 9. Aad baan kaaga mahad celinayaa ammaantaa fiican eed ii soo jeedisay. Adiguna waxaad tahay muwaadin qaran. Ka waran magaaladii Wajaale iyo ganacsiga, sidee buu socdaa?
Aad iyo aad bay wallahi ganacsiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo hawadeeduba u wanaagsan yihiin, Dalmarow.
Maasha Allah, saasuu isu dhex socdaa dhe ganacsigu.
Aa, maalin aynu ka wanaagsanahayna ma jirto.
Bal ka soo qaad haddii aan isiraahdo wariyanimadan iyo hawshan intaad ka baxdo ganacsi u jeeso, maxaa soo qaadaa oo aan Wajaale ka faa'iidi karaa baad u malaynaysaa oon keeni karaa?
Waxaad keeni kartaa ee adiga maanta gooni kaaga dhigayaaba.
Haa.
Meeshaa gaalo madaxweyne wanaagsan loo yeerto ganacsigeedu ofishiga
Haye.
Ayaa gooni kaaga dhigaya adiga, taasaa idin dhigaysa.
Muuse, waxaan kugula kaftamayaa, Muuse, waxaan kugula kaftamayaa xaggaa ganacsiga iskuma ficnina, iska ka ilaali. Haddaad 1 milyan ii dhiibto beritaan ku odhanaya waxba kama hayo, haybadaas melihi dhinaca ganacsi.
Nina kugu soo noolay sidaa wariyaa baratuba barlar ganacsi.
Muuse, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya kaftankaa qiimaha le eena dhex maray. Marmar baad is oranaysaa nolosha marka qofku had iyo goor waa la fakeraayo. Qolaha qurbaha jooga aad iyo aad waxay u jecel yihiin wadankii. Marka had iyo goor waxa ay yidhaahdaan, tolo wadankii haddii aan tago xagee baan shaqo ka bilaabaa? Giddi waxay doonayaan inay ganacsado wada noqdaan. Ganacsiguna waxaa laysku raacay ganacsiga meesha hoose laga soo bilaabo. Markaad kaariyoonle aad ka soo bilowdo, eed haddana dukaan yar oo xoogaa kaariyoonaha ka yara weyn aad samayso, eed haddana dukaan kasii weyn aad samaynaysaa, hadhow baad haddana bacadle aad u weyn aad sii abuuranaysaa, hadhowna mool iyo baad u gudbaysaa sida shirkadaha waaweyn. Marka qolyaha qurbuhu had iyo goor niyadda ugu weyn horta wadankii waanu jecelnahay, waxaananu jecelnahay inaanu wadankii maalin maalmaha ka mid aan kusoo noqono, laakiin dhammaantayo waxay nagaga dhigtay wax la yidhahdo ganacsi. Marka mid baa ka oranaya, tol maxaan ka ganacsadaa? Ganacsiguna ballan waxa weeyaan waa wax haybad Ilaahay dadka u siiyey. Sidaan Muuse ula kaftamay, aniga hadda $1 milyan oo doolar la ii dhiibo la yidhaahdo orod ku ganacsi tag, beritaan kuu imanayaan ku odhanaya lacagta waxba kama hayo. Imikaba waa idiin sheegay, haddii hadhow Dalmar uu shaqalaawo noqdo, ganacsigaaga ha u dhiibanin, haybad kuma lihiye. Aad baan idiin salaamaya. Waa kaftan aan aniga Muusena dhex maray. Namber 9, namber 9 ayuu inoo dooray oo caawa aynu ku daahfuraynaa. Allah yakhaliik mudane Muuse oo jooga magaalada Wajaale. Cumar Dhuule Cali, allah yarxama, raac ku raaxaysi wanaagsan daawadayaal. Kamankiisii macaana, xusuus baa geel lagu xergeeyaa.
Kugu jecelahay oo adil waa qoro, adiguna ogsoon tahay, walow aana saaga adiga kugu jeclahay oo adil waa qoro, adiguna ogsoon tahay, afkunka malihi ay uurkayga tahay, amana Allah inuu yahay, aakhirana way waisku arki doonaa. Afkunka malihi ay uurka iga tahay, amana Allah inan yahay, aakhirana way waisku arki doonaa.
Waa tahay, waa tahay. Ka rog oo laba saar. Daawadayaal, aad baan idiin salaamayaa meel walo daafaha caalamka cawisnimadan aad barnaamijkan qiimaha leh ee Kulan aad ka daawanaysaan. Khadka taleefonka ayaa isoo galay oo aan u malaynayo inuu qof ku jiro. Assalaamu calaykum, hallow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Dalmar.
Aad baan kaaga qaaday. Magacaagii horta, goobta aad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sudaanka Qurbaha, Sudaan Khadar Muse Ismaaciil.
Suldaanka qurbaha, Suldaan Khadar Muuse Ismaaciil. Allah yaa khaliik, magac laga maskiimo maaha. Suldaan, waa ku soo dhoweeyey. Nambarada bannaan, suldaan, waxaa ka mida 1 iyo Namber 1 ilaa iyo namber 10 oo 9 laga reebay, keebaad ku nasiibsanaysaa?
Dalbanaya. Number one-ka, Dalmar oo inaade.
Aad iyo aad baa majaajilo qosol midhana kuu soo baxday. Bal horta marka maxaa tala iyo tusaale qarankii barakaysna aad u haysaa ama dhaliila?
Alxamdulilah, alxamdulilah, wax dhaliil ma jiraan.
Wax dhaliila qarankii uma haysid?
Maya, maya.
Horumarkaad markaa
Qaranka waan salaamaya, qaranka waan salaamaya.
Qarankii wuu ku salaamayaa. Adiguna horumarka aad u malaynaysa kusoo jiitay maxaa ka mid a bilahan ugu dambeeyey?
Waddooyinka iyo maxaan ku idhahdaa, caafimaadka iyo waxbarashada iyo dee wax walba.
Wax kaloo kusoo jiitay oo fara badani ma jiraan?
Waxyaalo badan, waddanka wuu dhismay.
Allaha ku barakeeyo, suldaan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Nambarka aad inoo doortayna waa nambar aad u qiimo badan. Majaajilo aad u qosol badan baa inoo soo baxday oo suldaanka, Suldaan Khadar Muuse Ismaaciil, magac laga miskiina maaha, majaajilo aad u qosol badan. Kolleyba anigu aad baan majaajiladan ugu qoslaa, haddaad adigu ku qoslin. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu ku wada raaxaysano, aniga adiga iyo suldaanka iyo inta u soo baxdayba.
Waryaa, maxaa ku helay?
Waxay helay waan isku mashquulinayay heesta, waayo caloosha ayay xanuunsan, saasaan ku diidanaa inaan maaragtay caloosha.
Aya, waa kaas inantaa waxaan idhi caano geela.
Caano geel bay siisay, caano geel bay siisay dhoyla.
Maxay, bal maxay caano loo aad ugu keeni weyday?
Caanaha geel waa stupid dhoyla, caanaha looduna caloosha reer magaalka caloosha oo caanaha riyaha ku fiican. Iska dhaaf dhoylay, maynaan wada hadal intaynu guriga wada joognay, markaa inaynu caawa wada hadallaan doonayaa. Arrin baan kuula haystaa darteed dhoylay, saddex cudur cindigayga iyo laabtay caloosheeda ka keenay. Haddaan caawadaa ku su'aal carma ii sheegi kartaa?
Caad baxoo, hor u soco.
Caydhaan goyn lahayn, cuduraan daawo lahayn, ceebaan garawshiya lahayn, carrifo bal tilmaam macaankay tahay u sheeg dhoylay.
Caydhan goonba lahayn waa ninaan curad wiil iyo carruuru la ciyaaro caadilkiisuba siininoo cidladaa iska taagana, markaad cod tidhaahdana cunjuruquun iska siiya. Dee waa caydhan goynba lahayn, ceebaan garawshiya lahayn. Waa gabadhii cadradee intay fiidkii carrowdo ka cashaysa huteele, intay wiil la ciyaarto dumbuqiisa cabaysto, cabaadhkii laga gooyo, caloosha loo dibirsho, taasaa ceebalaya.
Very good buu yidhaahdaa Talyaanigu taasoo kale.
Nin weynoon cudur haynin oo cindigiisiiyo laabtana calooliyow ku abuurmo, waxa uu calmanayana cid uu sheegan karayn oon carabka soo marinaynin. Carifoo baltilmaamo caynku yahay u sheeg Dhoyla.
Ta anigu garan maayo kaase, waa nin caashiq ku Raage.
Malaha waa nin caashiq ku raagaya kuwa caynkaan ahay dee.
Hooyaad u qabtaa?
Dee adigaaga cayntaada sacaad ka bislaa. Waad nagaga keentaa, lagaaga keenay.
Waad nagaga keentaa, Allah kaaga keena.
Leyla, haye.
Oo waxaan ku weydiiyey, hablahan cambaruudkaa miyaanad arkaynin?
Hablaha casriga cambaruudkaaha waan arkaya, laakiin casrigaad sheegaysaa ma kuwa fiidka carraabay, madaxa kor u cayuuqay, naaskuu camadhoobay, cidiyaa dhaadheer la baxay, markii gaadhaca weyska cashabe ciyaalku ay qabsana dadka suuqa ka caaya ee cabba ayaa alaabta ciyaaraya tuweyska afka soo cascasaystay, cagaboodhle baa la yidhahdaa, caasi waalidiin baa la yidhahdaa. No, dooni maayo ina yaroo f raggu wuxuu geliyo wuxuu guda toona garanayn. Raggu naagu waxay ku fiicnaan, raggu wuxuu ku wanaagsan yahay in naagu 2 sano la soo qabo oo ay kooraskaa ka soo baxaan. 2 sano marka la qabana deeta la furo oo deetana nin kala guursado, si iyadoo tababaran oo hagaagsan loo qabo marka dambe. B a c b a c baa la odhanaya, b a b a bariiska c. No, qof weyn oo la taliyana baan doonaya oo idhaa kabshaa daaradiso, kabshaa beera samayso, dekedaa lagala hadlaya, telefoon baa ku yaala, odayaal baa ku sugaya. Dooni maayo inay yaroo igu ciyaarta aniga ma doonaayo.
Horta ha caayin hablaaye, horta hableenna xalsi ha caayin.
Waa hablaheennii xaala qaataan, laakiin iyagoo dhan maaha, waa mid mid weeyaan kuwa.
Dee aniguna ilaan ma waayinaya, 25 jir baan ahay dayn.
Haye, maxaad rabtaa markaa?
De waxaan rabaa inaad naag marwaa oo magac leh oo maal leh baan ahay, dee aad guur dhagis aynu iskaga siino.
Aan ku warramo, meherka iyo qaadiga iyo wadaadka iyo sharciga iyo kutubta un baan aniguba rabaa, laakiin mid baa dhacday. Shirkadaha adduunka qaybta dekedaha haysata, dekedaha adduunka ayaa shalay amar bixiyey, joornaaladana lagu qoray. Waxaa la yidhi ogeysiis, ogeysiis, qof kasta oo janaalaha ogeysiis baa la yidhi, ogeysiis. Dekeda ha kala baxa baa la yidhi, baabuurta dekeda taalaha lagala baxa baa la yidhi, because baabuur kalaa imanaysa baa la yidhi. Markaa baabuur aad u badnayd oo laba ay bas yihiin baa badda igu soo jiray oo markabkiibaa Bumbay saddex iga geeyey, 11na Bambaasu iga geeyey. Baabuurtaasaan soo cashuurinaya, bankigana lacag iiguma jirto, waayo qoladii shirkaddii baan idhi telefoon soo dira, waan u diray, way ii soo direen, waan u diray, way ii soo direen, waan u diray, way soo diri waayeen, waa noo halo. Sidaa darteed lacagta kaayar baan ka sii qaadanaya, mid aan saaxiibannahay, waan soo cashuuraya, markaan soo noqon mehersan doonaa.
Kaalay, kaalay, oo waxaan moodaya waxaan iyo waxaagu, waxaygiyo waxaagu inay mid yihiin baan moodaye, waa ku sidee? Bal xisaaba xooluhu intay yihiin.
Dhoyla, waad mahadsan tahay. Lacagta waa lacagtu waa lacag aad u fara badan weeyaan, marka ma bixin karto, waa baabuur fara badan.
War ha yaraysane, xisaabi baan ku yidhi.
Horta qalin ma hayo, laakiin kombyuutar baan ku shaqayn jiray markaan dibadda joogay, sidaa darteed gacmahaygaa garanaya xisaabta. 11 baabuur, saddex baabuur lagu dhuftay, 3 times 3 3, 3 times 3 3, 3 times 3 3 8 number 17 quattro quattro number 5 sette sette di 8 number 10 31 3 40 50 50 حاجة 50 50 حاجة 50 iska rogo حاجة 50. Waxa weeyaan 8,888,002 faran iyo 2 dirham weeyaan, Dhoyla.
Baas ma intaa?
Haa.
Kaam shaafna maraakiib, kaam shaafna maraakiib, macad Allah waaye. Bas intaasaad ka qaylinaysa madaxduba.
Casala calaabnuuna baa tiri, cusbana ma safar baa.
Cusbana ma safarba.
Waan kaa xishoonayay Dhoyla, in waxaan kugu abaalguda garan maayo. Aniga Khadaroo ayaa Khadar odhan jiray waddankii mar uun balaan tago.
Ayar qabo.
Waxa u diiday waad sheegay. Waxaa ku qoran nibrid ha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 1 1 100 baa dheere.
Boqolka kaarti ah waxaad tegaysaa daaqadda kaarti ah ee Nimco, shaadka cawska ee dhaadheer kaga gooso.
Nimcada waa nimca, waa nimce. Waxaan ku idhi aan kelimad kuu sheego. Waxa weeyaan arrin baan kuu sheegayaa. Ninkii boone abwaankaa wuxuu yidhi kuu sheekeeye kaa sheekeeya hala sheekaysan.
Abadan.
Ballanteenna xumiya kalgacal iyo ismailowna ha noqoto.
Ha noqoto.
Yaa salaam, yaa salaam, ka rog oo laba saar, majaajilo qosol badan oo runtii xigmad badan ee ku jirto. Rag baa hablaha xuural caynta xeelad ku guursada e odaygan ilaa u naxariistee waxay majaajiladu ka hadlaysaa nin farsamo yaqaana. Aad baan Axmed kusoo dhaweynayaa. Waxaan malinaya khadka telefonka ayaa lagu jiraa. Axmed, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan malinaya Axmed inuu ku jiro khadka telefonka.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa, Dalmar.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Marka koowaad barnaamijkan Kulan baa la yidhaahdaa. Waxa macnihiisu uu yahay nambara in dadweynuhu ay qabsadaan. Bal marka hore namber 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 10, keebaa dadweynaha horta u dooreysaa adiguna dooranaysaa?
Lambar 2.
Namber 2. Ya salaam. Axmed, maxaa taliya tusaale qarankii aad u haysaa?
Horta kolley dhaliilo waa jiraan. Waxa weeye waxyaalo badan oo annaga dadkaygan qurbaa joogaan oo la yaabanahay oo dalkii aanu ka maqlayna iminka ayaa jira, taasoo aanu la yaabanahay. Somaliland la wada leeyahay ma Somaliland la kala leeyahay baa jirta markii hore. Taa xaggaa Boorama nagaga timi waanu la yaabanahay. Marka waxa weeyaan qolooyinkaygan qurbuha joogaa had iyo jeer annagaa dalka masruufna, annagaa ilaalina. Had iyo jeerna waxaan u baahannahay in la kala saaro qabyaaladda iyo diinta iyo siyaasadda, in la kala saaro. Wixii baa isku dhex qaldan.
Axmed, aad baad horta u mahadsan tahay. Had iyo goorna haddii aad aragto meel wax lagaga dhawaaqay ama wax laga yidhi, dee dadkii oo dhan ma mateli karto oo ma odhan karno reer Borama sidaa yidhi. Ma ku qurux badan tahay inaynu nidhaahno guud general ka dhigno oo nidhaahno qof wal oo wax qawadsani hay-adaynu leenahay iyo sharciyo loo maro, ee aanaynu laftigeenu aanaynu dadkii kala faruuriqin oo aanaynu ka dhigin mataqaanaa in dee ummad dhan oo sharaf lahoo caasimad degan oo nidaamsan oo muwaadiniin ah inaad adigoo TV-gii qaranka intaad kasoo hadasho aad tidhahdo reer Borama sidaa yidhi, miyaana taasoo kale aanay dee khaldanayn?
Horta kolleyba dee odhan mayno reerkaasa ayaa yidhi, oo annagu xagga qabyaaladda waanu ka sheexnaaba. Waxaan dee telefishinka laga hadlayo, anagu reer hebel baanu nahiyo, anagu reer Boolo baanu nahayo. Marka waxa weeyaan kolley dhaliilo waa leeyihin, laakiin wanaag badan baa dalkii ka muuqda oo Waxa weeye horumar badan baa ka muuqda.
Maasha Allah.
Marka waxaan dee aanu jecelahay inaanu aragno horumarkaas oo lagu faanayo.
Maasha Allah. Maasha Allah tabaaraka.
La wada leeyahay oo de wax la kala leeyahay aanay jirin, in Somalilanta aynu wada ilaashano ayaa loo baahan yahay. Marka horumarkaana inaan laynaga kharibin oo waxyaalo kale oo khariban dee aynaan maqalo dhegaha dee dadka ugu shaqeeya.
Aad baad Axmedow, aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Kelmadana la wada leeyahay dad un mataqaanaa dana gaara labaa waxaa ku hadla ee in la wada leeyahay in xeedhada gacanta lagu wada jiro subag laga dhargey nin waliba waa ogyahay oo gobol aan maanta faa'iidin oo aan mataqaanaa horumar ku tallaabsanay waa yariyey Somaliland. Axmedow, aad baan kuu salaamayaa, waad maqlaysaa baan u malaynayaa. Axmed uu kaa go-ay, hadduu kaa go-ay waa caadi, nambarkaagi waad qabsatay. Had iyo goor shacabi weynow, had iyo goor, had iyo goor, had iyo goor waxaa inaga aad iyo aad inaynu isaga ilaalina ah tilmaamista degaan gaar ah iyo magaalo gaar ah. Waa jiraan dad muwaadiniin ah oo Somaliland dara dhaba oo wax tabanaya, nidaam ay u maraan bay leeyihiin. Taasina Axmedna intaasaana dhex martay. Waa tahay number 2. Number 2, barnaamijkan maxaan idinka ballan qaaday in aad ku baran doontaan jugraafiga iyo cilmiga adduunyada. Caawa waxa aynu baranaynaa haddii eebedankeed leeyahay 10-ka magaalo ee adduunka ugu dadka badan. Population baa adduunyada la isku dhaafay. Marka magaalooyin baa 10 milyan degan yihiin. Bal caawa waxaynu arki doonaa magaalada ugu dadka badan caalamka, wadanka ay ku taalo iyo wadanka ay tahay. Marka caawa waxaynu daawanaynaa 10-ka magaalo ee adduunka ugu dadka badan, halkeebay ku yaalaan, wadamadeebay ku yaalaan, magacyadoodu maxay kala yihiin. Number 10, magaalada 10aad ee ugu dadka badan adduunyada, San Paulo, Brazil bay ku taallaa. San Paulo, Brazil.
Waxaa ku nool magaaladaas 21 milyan oo ruux in ka badan. Magaalada San Paulo ee Brazil waxaa ku nool 21 milyan oo ruux in ka badan. Waa nambarka 10aad bay ku jirtaa. Nambarka koowaad weli waa dhiman yahay, laba waa dhiman yahay, saddex waa dhiman yahay. Nambarka sagaalaad, magaalada ugu mujtamaca badan caalamka, magaalada Beijing ee wadanka China, waa caasimada sagaalaad ee ugu dadka badan caalamka. Waxaa ku nool in ka badan 21,200,000 oo ruux. 21 milyan ayaa caasimada Bakiin ku nool. Ku soco ilaa nambarka koowaad aynu ka tegayno. Namber 8, barasho wanaagsan. Magaalada adduunka ugu dadka badan, yaa salaam, magaalada New York ee wadanka Maraykanka. Magaalada New York ayaa iyaduna waxay ka mid tahay 10ka magaalo ee ugu dadka badan caalamka. Populationka ku nool ayaa waxaa lagu qiyaasay in ka badan ilaa iyo 23,000, 23 milyan, raalliga ahaada. Sidaasay u socotaa ciyaartu. Aan ku dhowaano, kusii siqno. Magaalada toddobaad ee caalamka ugu dadka badan, yaa salaam, Bombay, waddanka India. In ka badan 23 milyan oo ruux ayaa magaalada Bombay ku nool. Ha dhayalsanin, waa waddanka India. Aynu kusii soqno xagga iyo nambarada kale. Nambarkii labaad baynu usoo degnay. Magaalada ugu dadka badan caalamka, Jakarta, wadanka Indonesia. Wow, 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 wow! Indonesia nambar 2 noqotay. Runtii maan ogeyn caawa ka hor. 32 milyan ayaa ku nool magaalada Jakarta, in ka badan 32 milyan. 7 jeer ayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka badan yihiin. 32 milyan, wow! Magaalada haddaba ugu dadka badan caalamka magaaladee bay noqotay? Yaa salaam, ma islahayd magaalada Tokyo, wadanka Jaban? Number one iyada ayaa noqotay. Waa magaalada u populationka badan caalamka. Tokyo waxaa ku nool in ka badan 38 milyan oo ruux. 38 milyan oo ruux ayaa ku nool caasimadda wadanka Jabaan ee magaalada Tokyo. Barasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa barnaamijkeeni si habsamiyaba u socdaa, shacabkuna si habsamiya bay usoo hadlayaan. Assalaamu calaykum. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Maxamed Salaamaan Xasan.
Maxamed, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo goobtaad, waxaan leeyahay goobtaad joogtana, Maxamed.
Hargeysaan joogaa. Aad iyo aad baan Dalmar kuu salaamayaa, barnaamijkana aad baan usoo dhaweynayaa.
Aad baan kaaga qaaday. Waxa bannaan namber 3, namber 4, namber 5, namber 6, namber 7, namber 8 iyo namber 10. Intaa keebaa dadweynaha u dooreysaa, mudane Maxamed?
Mudane Dalmar, aad iyo aad baan jimco wanaagsan kuu leeyahay. Barnaamijkan aad baan u salaamayaa. Horta waxaan doortay lambar 10.
Namber 10 aad bay waxa kuu soo baxay wax aada u qurux badan. Ka waran xaaladii wadankii hooyo ee Somaliland?
Wadankii hooye Somaliland aad buu wacan yahay. Halkan waxaan doonayaa inaan shacbi weynaha, adigii markaad barnaamijka bilaabaysay yidhi waa saddex qaybood oo mid soo hadli doona iyo aniga iyo shacbi weynaha daawanaya.
Wakaa.
Shacbi weynaha daawanaya fariin baan uga diraya.
Maasha Allah, ku soco saddex geesoodkii.
Ha.
Ku soco.
Ilaahay subxaanahu watacaala waddankeena nabad buu ku sugay. Somaliland waxyaabahay iibkaysa waxa ka mid a doorasho xor ah oo xalaal ah.
Absolute.
Waxaan wadamadan magaalooyinkan tifiyada ka hadlaye.
fikirkoodu ama carqalad ku keenaya hadalka ay hadlayaan doorashada. Waddanku wuxuu u baahan yahay inay doorasho xoray ka dhacdo. Wixii tabanayno aynu dib u dhiganaan odhan lahaa, maanta aynu ku dadaalno sidii waddanka doorasho uga dhici lahayd, waayo in badan bay qalalaatay doorasho iyo khilaaf doorasho ay jirtay. Intaasan shacbi weynaha aan leeyahay aynu ku dadaalno sidii aynu doorasho u qabsan lahayn. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aadna waan ku salaamaya adigii barnaamijka.
Aad baan Maxamed, ka waran dadku sideebay Hargeysa iyo wadankii looga diyaar garoobaya oo ay dadku u hadal hayaan doorashada wakiilada iyo deegaanka? Dadku ma u dhegtaagayaanoo ma abaabul xoogan miyuu socdaa?
Waxaa kugu filan oo tusaale kugu filan, Dalmarow, waxaad arkaysaa boorarka ay tartamayaashu iyo musharaxiintu taaganayaan, istiikarada ay calaamadinayaan iyo abaabulka iyo diyaargarowga aan xadka lahayn ee ay u gelayaan tartamayaashu, kaas oo maalinba maalinta kasii dambaysa nambarka tartamayaashu kor usii kacayso gobol kasta.
Dhalinyaro ayaa tahay, wadankana dhalinyaro ayaa usoo kacday 30 jir ka yar. Ma u malaynaysaa in ay xildhibaanka ay ku dooran doonaan maxaad u qabanaysaa dalka iyo deegaanka, mise waxaad u malaynaysaa inay baashii qabyaaladee foosha xumeydee ay dhalinyarada laftigooda ay laftigoodu taa wax ku dooran doonaan? Maxaad filaysaa?
Dalmar, aad waad umahadsan tahay. Kolley waddanku sanad walba iyo doorasho walba uu sii ilbaxayaa.
Sax.
Horumarna waddanka uu kusii socdaa. Waxaanan aaminsanahay fikirka ah inay qabyaaladii marba marka kasii dambaysa khadka kasii baxayso. Somaliland maalinta maalinta kasii dambaysa aqoonteedu kor bay usii kacaysaa, populationka usoo kacaya kor bay usii badanayaan. Dadkan jaamacadaha waa la arkaa sanad walba dad ka badan 5,000 oo qof baa aqoonta barta oo jaamacadaha ka qalin jebiya. Dadkana waxa ay leeyihiin yididiilo badan. Waxaanan qabaa dadka ah in fikir ahaan qabo in waddanku kor usii kacayo, qabyaaladuna ay maalin dhow daaqada ka bixi doonto.
Aad baad Maxamed u mahadsan tahay, wiil dhalinyaro oo aad u caqli badan. Barnaamij Saddex Geesooda waa wariyaha TV-ga oo halkan fadhiya Maxamed oo dhinac ahaa iyo shacabka isu kaaya dhegeysanaya oo dhinac ahaa. Saddex Geesood barnaamijkan kulan intaas ayuu kulmiyaa, macnihiisa kulan waa intaas. Maxamed, waxaa soo baxday madadaalo hees aad u fiican, waanan aad baan ugu faraxsanahay in dhalinyarada aan wareysano, weydiino bal fikirkooda iyo ra'yigooda. Baashan qabyaaladda ee aan meel ay u socotaa aanay jirin ee shacabka kala gogoynaysa in lala dagaalamo. Dhalinyaradana waxaan kula dardaarmaynaa inay doortaan qof diin leh, qof maskaxdiisa iyo caafimaadkiisu taam yahay, qof waxbarasho soo maray, qof dalka iyo ummadda lexe jeclo ka leh, qof doonaya in uu wadankan gaajo weyn waa inuu qabaa xildhibaanku. Gaajo waa inay haysaa, gaajo wax dhisid, gaajo horumar, gaajo aqoonsi raadis, gaajo uu ka midho dhalinayo in ummaatadiisa uu kor u qaado. Ballanteennu waxa ay tahay, saaxiibayaal, in aynu dooranno inan iyo inan gaajo aad iyo aad u fara badan ay hayso horumarka qaranka iyo qabyaalad nacaybka gaajo fara badan ay hayso. Ballanteennu waa qof yaa gaajoonaya, yaa qaranka u gaajoonaya inuu wax u taro. Ballanteennu waa taa. Waxaynu rabnaa markaa xildhibaan yidhahda aad baan u gaajaysanoo waxaan u gaajaysanay horumar, cadaalad. Hadalka yaanan idinku badinin, hees macaan oo dhaanta ah. Barnaamijkeena Kulan, weriya Dalmar, hadalka ha badinina, dadka waxyaabaha quruxda badan usoo daa saaxiib. Aad baan idiin salaamay, ku raaxaysi wanaagsan.
Ehnoya docda guriga iyo ehnoya daadiyo gola, ehnoya dayma raaxoy duuleed, ehnoya walba wankaadaya.
Ehnoya amba waan daalayo, ehnoya waan ku deydaye, ehnoya deeqo waadi darta, ehnoya dalka bade omar.
Ehnoya diyaaradii dalkana ehnoya darad baan soo koro ehnoya diridhabadan ehnoya uga
Darta ewnoya ragadoorkan kacay ewnoya dibna uma furo ewnoya dirac wiilo wadan ewnoya kugu diirsada.
Ehnoya docda guriga iyo ehnoya daadiyo gola ehnoya dayma raaxoy duuleed ehnoya walba wanka
Daya ewnoya amba waan daalayo ewnoya waan ku deydaye ewnoya deeqo waadi darta ewnoya dalka bade umar.
Ehnoya diyaaradii dalkana ehnoya darad baan soo koro ehnoya diridhabadan ehnoya uga
Darta ewnoya ragadoorkan kacay ewnoya dibna uma furo ewnoya dirac wiilo wadan ewnoya kugu diirsada.
Ducaysan waan ku doorte jacaylka dusha saaro daryeelo adna dooji.
Dawaalo waan ku doorte jacaylka dusha saaro daryeelo adna dooji.
Ducaysan waan ku doorte jacaylka dusha saaro daryeelo adna dooji.
Dawaalo waan ku doorte jacaylka dusha saaro daryeelo adna dooji.
Waa tahay, waa tay ka rog oo laba saara dhaanto aada u qurux badan. Huno ragga afka uma kala furo ayay tiri inantaasi. Yaa salaam, ballan ka weyn oo ma jirto gabare ay nin u qaado inay tiraahdo afkayga adiga qof aan ahayn uma kala furo. Cabdiraxmaan, aad baan kuusoo dhaweynaya oo Dooxa Qatar ka soo hadlaya.
Aad baan u dhawahay walaalo, aad baad umahadsantay walaalo Dalmar.
Barnaamijkeena Dooxaad kala socotaa, mar walbana waad igu xidhan tahay. Nambarada bannaan waxaa bannaan namber 3, namber 4, namber 5, namber 6, namber 7 iyo 8. Intaa Cabdiraxmaan keebaad horta marka hore dadweynaha u dooreysaa, adiguna dooranaysaa?
Aad baad umahadsantahay. Waxaan umalaya barnaamijkan ku xigay barnaamij deegaanka oo qurux badan baad ayaa ii soo baxay. Halka waxaan aad uga salaamaya wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandaro oo runtii aad deegaanka u ilaalisa. Aan leeyahay Ilaahay ha ku ilaaliya adigana. Marka igu soo celi lambarada walaalo Dalmar.
Namber 3, 4, 5, 6, 7 iyo 8.
3 baan doortay maalintii horena, 3 baan doortay, markaa caawana 3 baan doortay insha Allah.
Ciyaar dhaqameed aad u qurux badan oo si hufan batar ciyaar la yidhahdaa kuu soo baxday. Batarka ma istaqaanaan?
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa in xaggaa iyo Awdal laga ciyaaraan filaya haddaana qaldanayn.
Batarku meelo badanna waa laga ciyaaraa runtii. Aniga laftigaygaba xujo igu tahayba. Mar waxaan moodaya xagga iyo Ceergaabo batarka jaandheerta ayaa horta Ceergaabo laga ciyaarayay.
Laakiin labada midun baa laga yaabaa, at least labada midun wey.
Laakiin ciyaartan batarka haddii aad dabaqa saddexaad ama dabaqa afraad aad degan tahay oo dad Caraba ay kaa hooseeyaan, ma ciyaari kartid, sababtoo ah lugta ayaa mataqaanaa dhulka si xooga loogu garaacaya, dam dam. Marka waxaa laga yaaba in lagu dacweeyo, marka iska ilaali.
Waan deganahay, waa igu adagtahay wataa inaan.
Xaajiyadoo kale runtii waa uga digaynaa dadka deriskay dhibaysaa ciyaartu, sababta lugta aada loogu dhufanaya. Cabdiraxmaan, maxaa taliya tusaale qarankii u haysaa saaxiib?
Aad iyo aad baan walaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan hal mid uga faa'iidaysto oo ah adig iyo inankii iminka igu dambeeyey ee hadlayay mid aad ka dhawaajiseen oo ah in doorashada dad aqoon-yahana ah oo runtii aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ku yimi sanadkan ay doorashada ama golaha deegaanka ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto inay yimaadaan dad aan qabiil lagu soo xulin oo aqoon iyo xirfad iyo waayo aragnimo u leh inay yimaadaan kuraasta baarlamaanka iyo deegaanada. Baan runtii bulshada reer Somaliland kula talin lahaa, waayo waynu ka daalay waxa la yidhahda qabyaaladda ama nin Ama reer hebel ama reer hebel gee ama reer hebel kursiga saar. Qarankiina waa qaran gaamuray oo wuu dhaafay. Maanta xilligii la odhan lahaa ama qaran ama reer ha loogu celiyo ama reer hebel ama deegaan dib ha loogu celiyo. Marka anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa dadka waayeelada ah ee deynta ay soo talin karayeen ama dalka dee waayo aragnimo iyo dhaqan ay kusoo maamulayeen way dhammaatay xilligii. Laakiin iminka waxaan leeyahay xilligan waxaa la jooga xilligii aqoonta ay sarreyn lahayd ee mutacalinimada iyo dadka aqoon-yahanada wax soo bartay ayaga waddanka aqoonta ay ku dhaqi lahaayeen oo ay ka saari lahaayeen reernimada iyo qabyaaladda iyo wixii qaranka liidaya.
Mudane Cabdiraxmaan, waxaa jirta weli runtii qofkii deegaankiibuu iska soo sharaxaya uu kasoo jeeday. Marka haddaan yar cilmiyeyna ka waran oo nidhaahno xataa deegaanka marka qofka laga soo sharaxayo, ilan ummadda waa lays yaqaanaaye, qofba qofku ka diin badan yahay, ka qiimo badan yahay, ka mutacalinsan yahay in ha.
Dalmar, runtaa waad ku saxantay. Taa waxaan ka hadlayaa ay khusaysaa dadka soo xulaya ee yacni deegaan baa kusoo xulaan, reernimo baa kusoo xulaan. Badanka Somaliland dee waa dad isu tegay oo heshiiyey oo qabaa'il ah, haba kusoo xulaanba. Laakiin waxaan leeyahay dadka ay khusayso, yacni reer ahaan ay khusayso, ha u soo xulaan qof yacni tajalmaana oo aqoon-yahana oo diin ka dhisan oo akhlaaq ka dhisan oo cilmi ka dhisan oo yacni hadhow toole aan u shaqaynaynin reerka uu yahay, laakiin u shaqaynaya qaranka iyo aqoonta iyo caalamka uu hoos jooga u shaqaynaya, oo dalkii iyo dadkii iyo gobolkii laftirkiisa deegaankii laga soo doortay iyo gobolkii wax kusoo celinaya oo u shaqaynaya oo qarankii u shaqaynaya. Laakiin aanu noqonin qof yacni dee isaga la maamulanayo oo dee sifo qof kale aqoon aan lahayn, laakiin sifo qof kale mabda qof kale ku shaqaynaya aanu noqon. Marka waxaan leeyahay qof yacni aqoon diini iyo maadiba ka dhisan hala keeno, oo mar walba ha sarreysa aqoonta iyo shakhsiyadda qofka. Ayaan lagu soo xidhan qofkani waa isagaa maanta mansab kale, isagaa sidan leh, ha laga saar baan leeyahay anigu taa meesha.
Dardaaran aada u wanaagsan baad Cabdiraxmaan soo jeedisay oo qiimo leh. Dadweynuhuna waa fara badan yihiin, waad aragtaan. Waa barnaamij saddex geesooda, Cabdiraxmaan oo dhinaca, weriya TV-ga oo dhinaca iyo shacabka ina dhegeysanaya oo dhinaca. Kulan saddexdaas arrimood buu kulmiyey. Sidoo kale waxa uu la kulmay oo uu caawa inoo dooray s batar. Batar haddaad deriskaaga ay kaa sarreeyaan, batarka lugta dhulka lagu adkeeyaa saaxiibayaal, inkastoo bannaan ay ku fiicantahay in laysula baxo sida wiilashan oo kale. Ciyaartan si fiican u daawada, qaabka loo ciyaarayo, sida jaanta laysula helayo, sida sacabka iyo lugta iyo dhinac waliba ay u wada socdaan. Waa xisaab inoo wada taala. Toddobaadka dambe waxaa layska rabaa in sidan loo ciyaaro ciyaarta batar, ciyaar dhaqameed si weyn loo soo agaasimay. Ku raaxaysi wanaagsan saaxiibayaal.
Waa tahay, ciyaar si kulul loo ciyaarayo sidaa haddaanad isu laba rogi karayn, saaxiibayaal, ciyaar dhaqameedka waa in aada loo bartaa dalka hooyo. Aad baan idiin salaamaya. Khadka taleefanka ayaan u malaynayaa in lagu jiro. Assalaamu calaykum. Hallow, hallow, may maqlaysaa? Hallow, hallow.
Waan ku maqlaa, Dalmar.
Cabdiraxmaan, way maqlaysaa baan malan. Cabdiraxmaan baa ku jira khadka taleefanka.
Haa, Dalmar.
Aad baan kuu salaamaya, Cabdiraxmaan. Xageed ka soo hadlaysaa? Magacaaga waa Cabdiraxmaan, xalkee joogtaa?
Haa, waan maqlayaa.
Xagee joogtaa, Cabdiraxmaan? Wuu kaa gogo'aya miya, Cabdiraxmaanow? Cabdiraxmaan wuu kaa go'go'ayaa baan u malaynaya, waad igu soo celin kartaa hadduu kaa go'ayo. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan weli waa barnaamijkeeni Kulan. Barnaamijkeena Kulan ayaa ah mid shacabku ay ku diirsadaan. Khadka taleefanka waxaan u malaynayaa, Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa? Cabdiraxmaan uu kaa go'ay, uu kaa go'ay. Cabdiraxmaan, dhowr jeer baan kuugu soo celiyey. Waxaan rajaynayaa inaan qof kale aan siin doono khadka. Assalaamu calaykum. Hallow, hallow. Khadka kaleynu qabanayna. Assalaamu calaykum. Salaamu calaykum, may maqlaysaa? Calaykum assalaam. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay? Hallow.
Halo.
Haa walaal, Cabdiraxmaanna wuu ku jiraa, adiguna waad ku jirtaa. Horta magacaaga walaal ii sheeg.
Walaal, Khadra Xaashi Daahir baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Khadra, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Barnaamijkeena ma la socotaa? Kulan baa la yidhaha, waa barnaamij saddex geesoodahe.
Haa walaal, waan la socdaa adiga iyo barnaamijka qaranka. Waan salaamayaa. Waxaan xagga ka salaamayaa hooyaday oo joogta Ingiriiska, Maryan Habane, iyo walaasha Ikraan Maxamed Barre.
Waad ka gaadhsiisay barnaamijka. Barnaamijkii salaamaha maaha, laakiin maadaama aad xariifo tahay waxaad tiri bal hooyadeena halka aan ka salaamo, waa kaa gaadhsiinaynaa. Nambarada bannaan 4, 5, 6, 7, 8. Khadra, keebaad dadweynaha u dooreysaa?
Walaal, 7, lambar 7-aan dooranaya.
Nambar 7. Aad baan kuu salaamaynaa. Qarankii Somalilandna ka waran?
Hayo. Walaal, aad bay u fiican yihiin.
Roobabkiina waa de'een.
Way deeno, dhulku waa barwaaqo, alxamdulilah, ilaahay unbaa mahadda iskale.
Aad baan kuu salaamaynaa walaal.
Waan idin salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan. Uu kaa go'ay markii dhowtaan u malaynayaa.
Calaykum asalaam walaal Dalmar. Haa, waxa weeye waxa iga yar googo'aya caawa. Waxaanan joogin Hargeysa. Waxaan joogaa gobolkii Burco ayaan caawa joogaa. Markaas aawadeed buu khadku iga yar halaabaya.
Burco, laakiin khadkeeda laftigeeda wuu fiican yahay, adigaa taleefonkaagu xun yahaa laga yaaba.
Wuu fiican yahay, aniga teleefonkayga weeyaan, aan magaalada eedayn maayo, laakiin aniga teleefonkayga weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaan meel jawi hooseysa ku yar jiro.
Allayle. Cabdiraxmaan, maadaama adiga iyo inanta Khadra aad isku mar soo wada gasheen, number 7 laydin wada siinayaa.
Aha.
Marka maxaa taliya tusaale qarankii aad u haysaa?
Haye. Wallaahi Dalmarow, horta maasha Allah, bal waxaan leeyahay, waxaan ku yidhi dalkeenu ha noqdo kii lagu baraare lagu barwaaqoobo.
Insha Allah.
Insha Allah. Midda kalese, niyow, in badan baan doonaya inaan fariintan halkan ka gudbiyo. Fariintan halkan ka gudbinaya waxa weeyaan, waxaa jirta dhalinyar aad u fara badan oo reer Somaliland ah, dal iyo dibadba ha joogaan. Dhalinyartaasi waxa weeyaan waa youtubero. Waxa weeyaan dad YouTube-koodu caan yahay oo waxaan ku yidhi maasha Allah. Laakiin waxaan aad ugu xumahay dhalinyartaasi inaanay ahaynba qaar kuwo wadankooda hal maalin ma arag. Dhalinyarta majoritygooda kolley ma wada xuma, laakiin dhalinyarta majoritygoodu YouTube-yadooda waxa ka wada buuxa uun prank, waxa ka wada buuxa uun prank iyo waxyaabahan dee dalka micno u lahayn. YouTube-kaaga dalkaad kaga dhex shaqaysanaysaa, halkanaad YouTuber ka tahay, ka ku dhegeysanaya waa Somalilander, kaad u warramaysa waa Somalilander, kaad ka doonaysa viewska waa Somalilander, like iyo share iyo comment bay nagu xiijinayaan waa Somalilander. Haddana waxaas oo dhani maxaa u diiday dalkooda? YouTube-kooda maxay ugu qabteen?
Marka maanta halkaasaad maanta aad u soo jeedin lahayd dhaliil.
YouTuber weeyaan dalkii ma arag 18 May soo gashay, 26-ka Juun soo gashay, ma arag. Ma arag YouTuber dalkiisa 18-ka mid dadka balyeynaya. Weliba waxaan aadan usii jeclaa inay qof youtuber u khaas noqda haw Somaliland ka ku taawanaya, waa adigu cid kale kama haybadaysanaysa. Waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan inaad dalkaaga bal YouTube-kanaad samaysatay wax kusoo kordhiso.
Aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaan. Fariinta waxaan rajaynayaa inay kaa gaari doonto. Khadra iyo Cabdiraxmaan waxa usoo baxay majaajilo aada u qosol badan oo runtii aan rajaynayo shacbi weynow inaad ku madadaalataan sida ay daawasho wanaagsan.
Warantaada fiishii oo shaki daba socda weeyaane. Horta ciyaalkani miyaan iidooda aanay iid quraba maynaan ka boodsin karin?
Eeyae.
Ha.
Horta ciiddu inay soo dhowday waad ogtay.
Dee waan ogay.
10-kan carruurana iid bay kaa doonayaan.
Dee hadday doonayaan.
Inaynu u diyaar garowno soo maa, xaaji?
Hal iida maynaan ka fadhiisan karin?
Oo see looga fadhiisanaya?
Iid baaba wadnaana qabatay.
Maya, maya, maya.
Ee.
Carruurihii oo iidaya kuwanuma bilaa ciid bay noqonaya adigoo intaa la eg.
Dee maya.
Hee.
Haddaynu dherginay uurka tiiriyaan, maxaa qaar baa gaajoonaya oo gaajoonaya dhar xidhane magaalada iyagaa ugu san dheeraanayabe.
Waariyaae, ma ku sheegaanu?
Ha.
Uruur lahaan iyo dhereg lahaanine.
Ha.
Carruurta orodoo dharkoodii u soo diyaariyo u keen.
Ha. Dharkoodii?
Haa.
Waayahaye, hablaha ma u soo qaadaadee?
Hablaheede?
Yaa.
Waar habliyo inamadaba u soo qaad, soo adiga intaa le.
Dee maya, doorkan waxbaa yara.
Waa adigaa shaqaynaya ee habeen iyo maalin lacagta haystee.
Waryaa.
Ahlan iyo wasahlan.
Ii waran.
Waar waab Ilaahay mahadiye.
Ta bislaatay.
Waar waa marwadiidii.
Yacanaa gabadhaadii?
Haa dee, xaaskii baa ila socda. Waxay adiga ma bisaylun bay kaaga dhigtay?
Haa, maxaa ku dhacay ninka?
May.
Ee.
Ila waan idin arkay une.
Haa.
Na waan ma tii toddobaadkii dhaweyd unaad aroostayba?
Waar kaale, waxuna la gaari maya, waxaan ku idhi cid walba lama dhegeysto.
Yaa. Eeyae.
Dee eeg, shaydaanuliisigaa badan iyo yarkaadi marwo waaryaa.
Cajiib.
Horta maalin dhaweedna waxaan dhahay Ilaahay baa dumarka kuu sakray. Horta maxaa aniga kaa daba dhigay?
Dee ciddi cuumadaad sidataa.
Wax ma taqaanaa? Ii dhegeyso, lambarkaaga ii sheego, anaa waxa kaa soo daba diraye waxaanu rabshada iga kala daayo inaad nabadgeli dee oo Ilaahaaga haddaad taqaana kala kaxee.
Iska soo kordhi lambarku, waa kii aad haysay uni hore.
Waaye, waaye. Haye waryaa.
Oo miyaan fahmo carruurta ciidda miyaanay dhaafi karayn? Yaa haa, haye. Oo Toddobaadkana mid baad guursatay?
Ii dhegeyso. Toddoba anigu?
Yaa.
Walaa toddobaad baanan guursan, walaa sagaalaad baanan guursan.
Waaryahay, anu wax ma kuu sheega?
Hee.
Wax ma kuu sheega anu?
Haa.
Taad guursatay iminka laga sheekaynayo.
Hee.
Anu miyaan dhigala ahay?
Horta ninkan miyaad garanaysaa?
Oo waayo, maxaan u garan waayey? Waa kaa ku sheegaya kula dama gabadhii dambaa.
Ninkan tol baa nooc
Haa, matiyaa 7 cisho ka hor meherisayba.
Ninkan tol baa nooc ilaajku ka soo baxay, ma garatay?
Yaa.
Markaa markuu arkaba qof kasta wuxuu idhahdaa ma tii toddobaad way kaga dhigtayba, toddobaadkaad meherisay.
Haa, ma cilaajku ka soo baxay?
Haa de, cilaajku ka soo baxay.
Dee bal waa ama cilaajku ka soo baxay ama isagaa run sheegaya ama adaa been sheegaye.
Haa. Haa.
Dee bal waa la ogaan.
Shaydaanul isigaa badan, cid walba lama dhegeysto, ma garatay?
Haa.
Iminkana ciyaalka dharka iidda oo dhan anaa u iibinaye.
U iibi, u iibi, xaaji, u iibi.
Kulli annagaa u iibinayne.
Nayaadheen walle kani ma dhadhowa, waaba la ogaan.
Aryaa, waxaan ku weydiiyey horta maalintii dhaweydee aynu dee jacaylka yare bukhuuriskaa galee aad gabadha yar dee ii meherisay aad lahayd dee, ma garatay?
Haa.
Maxaa ma waxaa laynaga arkayay GPRS-ka?
Ma mid kalaa kugu maqan imikana haddaad ku socotaa?
Dee maya.
Hee.
Xaafadii un baan tegey.
Haye.
Mid shaydaanul insi un baa gurigii igu yimidoo gabadhii unbuu ku yidhi, alla caddaa gabadhani oo kaalay, matii aad maalintii dhaweyd meherisayba?
Ee. Hee. Haye. Hee.
Anigoo minweynadii la joogu yidhi. Dee mar bay halkaa ka dayaami gaadhay, dirqaan isku qabtay.
Dee dembigoo dhami waa adiga.
Haye.
Gabadhaadu mawslad timi xabaal taallaa.
Dee
maxaa dadkoo dhan wadatay? Muxuu kaaga hadlaya?
Dee may dharkii iidaan suuqa uga iibinayay ciyaalka.
Haye.
Al.
Soo jeeso, soo jeeso. Haa, tuugiyo isnacay, soo jeeso. Maxaad is tidhi? Dumarka inta la guursado meel la dhigto ayaa laga dhaqaaqaya, laga baxsanaya.
Waar kamaan baxsanay oo iska hadlay.
Waar waad baxsato, dadkaaga inaad dhashay iga qabso horta.
Sawnigi.
Qabso, adaa garanaya halkaad geyni.
Kaalay.
Gabadh reer dhaleen buu doonaya intuu kolba maalinba mid uu guursado oo cidlo kaga dhaqaaqo.
Waryaa cangal muxuu weynaaday? Waxaan ku idhi heedhe, kaalay, ma GPRS kaad gaarkiisa?
Waar waa lagu soo helaya haddaad sii waad qarsoomaysaa.
Ee.
Waxba ma qarsoomaan adduunyada.
Haye.
Waa laysi soo helayaa baan ku.
Dee waxaan ku idhi
Iminkana haysa ilmahaaga, waxba hay odhan anige.
Hee, waa kan adeerana ila soo hadlaya, ma adiga yidhi hee?
Cid kastaa way koogta macaa halkan aad joogtana waa loogi.
Dumaash ma dumaashadee baa taadna?
Anna dumaashidaa baana dee qaar badan.
Kana adaa dhalay?
Haa.
Al waay.
Waa baxsadee.
Oo imika waad soo xaadirisay kii yaraa.
Oo heedhe, maad ka tagtay inanka?
Oo xagee uga tegi weydi?
Waar heedhe.
Waaryaa.
Oo niyo sidii ku soo heshahay.
Dee ma adduunyadu imika soo tan maaha miis ku wada fadhida globalization-ka ah.
Hee.
Waa lagu soo helaya, Facebookaad dhigtay soo maaha?
Dee inaadeer Facebook Ismaan dhigin.
Adoo aroosaad Facebooka isdhigtay de. Waad isdhigtay.
Waa lay dhigay.
Waa lagu dhigayaa dee.
Taynu aroosnay baa dhigtay.
Haddaba kori daynankii waa kane.
Waarniyow heedhe.
Ama ugee dee labadii kale mid ugee.
I dhegayso.
Hee.
Horta mid dee waa adiga ayaantii dhawadii dhisay. Tii kalena waa tii rabshadeedu kacnayd.
Waa kuu dhisay. Haye.
Dee jacaylkii hore bukhuuriska ahaa ee qarni ka hor dee meheriye tuulaan kaga yimid.
Haye.
Dee waa kan isagana igsimidhkiisa socda.
Waa gartay.
Dee inaadan waxayla maaray oo ilaan hawshan adigaa badani geliye.
Anaa maara kuu haya aniga aniga.
Hee, haa.
Anigaa kuu haya isug.
Haye.
Maara anaa kuu haya.
Haye.
Girgira hadduu kugu shidmo.
Kugu shidmo.
Girgira kalaa la shitaa.
Ma girgira kale?
Haa.
Waarniyo markii hore aad nagu tiri way kugu yartood annaga saldhig kale noo kiraysay.
Aan waxba kuu sheegnaa.
Ee.
Ma kaa qaboojinaa niyow?
Haa.
Hadduu girgira kugu baxo girgira kalaa la shitaa.
La shitaa.
Hadduu kaasi kugu kululaadana ku kaluun baa la shitaa.
Hee.
Hadduu kaasi kugu shita kululaadana xagga dambaa mid laga shitaa, afar girgiraa la kulaala marna kaa marna kaa marna de haa.
Haa. Si aad u kartaba.
Ilaa adaa karka doontay ayaa kula doontay.
Bal waaye imika ka saydhaa.
Mayna kan dee annagaa kaa maaraynayne.
Haa. Ma tii weynayd baan u geeyaa mise tii yarayd?
Aniga hawshaasi ii taallaaye.
Haa.
Dee xisaab sheeg.
Xisaab.
Haa dee ilaan hawl baa lagaa qabanayaae.
Isug hadda. Anaa kuu sheegay xisaabta. Waxaan ku idhi wax allaaliya wixii aad lacagii haysay telefoonkaygan baad ku soo daynaysaa, ma maqlaysaa? Sidaasaad yeelaysaa, i dhegayso.
Waa kow kay anna kayga ku sii daa.
Anna kaagaan ku sii daynaya.
Haddaba anaa tala kuu haya.
Haa.
Yaaha aabbo, wuxuu ku yidhi anigu waa gaajoonayaa, bal hudheelkaa wax iigu dar.
Aan annagaa baasta qoyan ku siinayna naga aamusa.
Waana dhegayso.
Ee.
Inankaa baasta qoyan siisayaa iyo wax kala siisayaaba adaan kugu ogay inaadan.
Ee. Ee. Horta kaale adeer halkan.
Adaan kugu ogahay.
Anaa kaa maaraynaya.
Haye.
Inankan maanta laga bilaabo waxaan ka dhigayaa nin aan anigu dhalay.
Haye.
Waar may maqlaysaa waaree?
Haa.
Aabbahaa ma sheegan.
Waa tahay, waa tahay daawadayaal, ka rog oo laba saar, majaajilo aada u qosol badan.
Diin baan haystaa islaamaaye.
Khadka taleefonka ayaynu qabanaynaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagee walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Hargeysaan kaala soo hadlayaa, Nimco Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaa.
Nimco Maxamed Cabdilaahi oo joogta magaalada Hargeysa, caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimca, waxaa kuu bannaan namber 4, namber 5, namber 6 iyo namber 8. Keebaa dadweynaha marka hore u dooreysaa?
Walaal, waxaan u doorayaa lambar 5.
Namber 5, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ka waran magaalada Hargeysa iyo maxaad caawa halkan taliya tusaale qaranka uga haysaa?
Wallaahi magaalada Hargeysa alxamdulilah waa lagu fiican yahay, bashbash iyo barwaaqo.
Waa ku maqlayaa.
Dee reer Somaliland khayr iyo barwaaqo iyo bashbash waan u rajaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Nambarka aad inoo qabatay namber 5 ayaan ku namber 5 ayay inoo qabatay. Hees aada u macaan oo wadaniya oo lagu kala tegi maayo caawa goobtan iyada ah daawadayaal. Hees aada u macaan oo wadaniya oo ay kooxda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay noo qaadayaan. Sidaa iyo daawasho waca dhammaantiinba.
Hees wadani ah oo aynoo qaadeen kooxda Gaashaan ee dalka Somaliland oo ah ciidamada qalabka sida, hees ay aad iyo aad loogu farayaraystay ayaa caawa barnaamijkeena Kulan aynu kusoo gabagabaynay. Barnaamijka Kulan had iyo goor waxaad aragteen heesaha marka ay xoogaa socdaan in la bedelayo, sababtuna waxa ay tahay dhadhamo si mataqaanaa barnaamijkaan uga gaadhsiino intaas oo calqadood oo kala duwan. Aad baan uga xumahay inuu barnaamijkeena Kulan uu guntiya gabagabadii uu soo gaadhay. Shacabka khadka taleefonka nagula soo xidhiidhaya waa inoo toddobaadka dambe oo aad nasiibkiina ka qaadaysaan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa intuu khadka taleefonku caawa usoo galay ee fikradaha aadka u fiican soo jeediyey. Intii aanu usoo gelinna waxaan leeyahay waa inoo isbuuca dambe, halkaa kasii wada inaad taleefanada aad sii cabaysataan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Hargeysa, qeybta sataliidka waa Abokor, waa Xawaadle, waa Injineer Ugaas, sidoo kale Xato iyo Ugaas iyo dhammaan asxaabta kale ee caawa goobta ku sugan. Aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee aad barnaamijka Kulan aad ula socotaan. Barnaamijka Kulan macnihiisa ayaa waxa uu yahay barnaamij kulmiye asxaabta kala raagtay ee daafaha caalamka ku nool. Iminkana daawadeel waxaynu gudagelaynaa barnaamijyadii kale ee telefishinka qaranka Somaliland idinku talagalay. Waa anigoo weriya Dalmarah iyo dhammaan shacbi weynaha oo isku duuban oo idin leh inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum